Ma jeceshahay in ducooyinka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku duceysan jiray lifekiisa dhan inaa hal kelimo kusoo aruursatid, hal kelimo lagugu siiyo? Jawaabtaada waxuu malayna haa inay tahay. Maanta waa maalintii Carafo, waa maalintii ducada, saacadaha u dambeeyaana la marooya. Ku duceyso ducadan, khayr Allaha ku siiye. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ila dirsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku jirnaa maalintii Carafo, saacadihii ugu dambeysay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago duca aad u qiimo badan, kuu koobayso ducooyinkuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku duceysan jiray dhan, hal kelima kuu koobayso. Maalin maalmaha ka mid a Nebiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu usoo galay Zayd ibnu Thaabit oo xadiidkana warinayo, Abu Hurayra iyo saxaabi kalo. Saddexdooda waxay go'aansadeen, qof walba waxay dhaheen: "Duceyso, anigana aamiinaan kuu dhahaa." Saxaabiga koowaad wuu ducoystay, labadooda aamiinay u dhaheen. Zayd ibna Thaabit wuu ducoystay, labadoodan aamiinay u dhaheen. Waxaa la soo gaaray Abu Hurayra, tookadiisaa la soo gaaray. Abu Hurayra intuusan duceysanin nebigaa soo galay, way wada aamuseen. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Maxaa samaynayseen?" Qisadii u sheegeen: "Arrintaasaan go'aansaday, qof walba inuu duceyso, qof kalena aamiin u dhaho." Rasuul sal lay slam Abu Hurayra wuxuu ku yidhi: "Udcu, adigana duceyso." Wuxuu yidhi, mataqaanaa: "Allaahumma inii as'aluka khayra maa sa'alaka saaxibaaya." Fiir Abu Hurayra caqligiisa. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waxaan ku weydiistay labada nin oo saaxiibaday waxay ku weydiisteen oo dhan." Yani waxaa lahay mid walbo inuu 5 daqiiqa duceysanayo ama 3 daqiiqa duceysanayo ama 10 daqiiqa duceysanaya laga yaabaa. Labadoodii lisku daray hal kilmuu ku aruursaday. Wuxuu yidhi: "Ilaahu, waxaan ku weydiistay labadeeda saaxiib waxay ku weydiisteen oo dhan. Waxaan kaloo ku weydiistay cilmi aan la hilmaameynin." Labadii aamiinay u dhaheen. Duca saasoo kale waxaa jirta marka Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ka sugnaatay. Saxaabada intaan ducadaas u gudmo, saxaabada Zayda wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, annagana noogu ducooy." Rasuul sal slam wuxuu yidhi marka: "Sabaqaka biha dalika arajul ama dalika alfata addowsiy." Ducadaas waxaa kaaga hormaroo, kaa xadoo, kaa qaatay ninkaas, wiilkaas ama ninkaas oo Dowsi ah, qabiilkiisa reer Dows u ahaa. Ducada marka raba maanta inaan kula wadaago waxaa waaye, oo Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam ducooyinkiisana hal kelima kugu koobayso, waxaa waaye, hadda ka horna waa ka sheekeynay: "Allaahumma inii as'aluka", Ilaahu aniga waxaan ku weydiisanaa, "khayra maa sa'alaka cabduka wa nabiyuka Muxamed sala Allahu alayh wasalam." Ilaahu, waxaan ku weydiisanaa khayr kasta uu ku weydiistay Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Yaa Rabbi, nacam, khayr kasta uu ku weydiistay Nebi Maxamed, Ilaahu waa ku weydiisanaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galaa, min shari ma stacaadaka minhu cabduka wa nabiyuka Muxamed sala Allahu alayh wasalam. Waxaan kaloo kaa magan galaa wax walba oo addoonkaaga Muxamed sala Allahu alayh wasalam kaa magan galay. Kilmo waaye, laba kilmo, laakiin kuu koobayso wax walbuu Ilaahay Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam weydiistay, wax walbuu Ilaahay Nebi Maxamed ka magan galay. Nebi Maxamed khayr ma jiro ilaa Ilaahay wuu weydiistay, shar ma jiro ilaa Ilaahay wuu ka magan galay. Ducadan ku duceeyo, saacadii ugu dambeeyaa lagu jiraay. Dembigaykaaga Allah dhaafo. Allaahumma inii as'aluka khayra maa sa'alaka cabduka wanabiyuka Muxamedin sala Allahu alayh wasalam, وأعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Dembigaykiina Allah dhaaf, jannada Allah nagu kulmiyo. Fadlan ku duceyso, xifdi walaalaha kalena usoo gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.